Evra toddobaadkan waraysi uu bixiyey ayuu ku yidhi: "Arsenal waa sida filin adoo ka daawanay Netflix oo kale. Sanad walba waxay leeyihiin sanadkan waa sanadkeena, laakiin halkoodii ayay joogaan." Hadalkaasi mana dhihi karaa waa hadal run ah ee kasoo yeeray Patrice Evra markaad aragto waxa ay sameeyeen Arsenal kulankii Newcastle. Arsenal ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay Newcastle kulan ka tirsanaa Premier League. Kulanka oo ahaa mid Arsenal maamuleysay ciyaarta, iyadoo Newcastle ku fiicnay dhinaca weerarka. Arsenal ayaa si weyn ugu dhibaatootay goolka hortiisa inay dhaliyaan fursadooda goolka. 12 daqiiqo ay ku qaadatay ninka lagu magacaabo Alexander Isak kubad madax hawada saraha inuu ka dhaliyo Arsenal, caawinteeda uu lahaa Anthony Gordon. Taa oo ka dhigaysa 12 kulan oo ka ciyaara garoonka kooxdiisa Newcastle inuu dhaliyay 12 gool. Newcastle waxay sii wadeen dadaalada ay ku doonayeen inay ku dhaliyaan goolal kale. Inkastoo ay abuureen fursadihii ugu badnaa, sidoo kale ay maamuleen ciyaarta, haddana waxay ku dhibaatoodeen inay tijaabiyaan goolka Newcastle waa kooxda Arsenal. Arsenal ayaa keliya hal mar goolka Newcastle la heshay kubadda ay laadeen, taa oo aaday hawada sare. Ciyaarta ina sida kusoo dhamaatay, Arsenal ayaa la kulantay guuldaradii labaad ee horyaalka Premier League. Arsenal ayaa la dhihi karaa midan waa markii saddexaad ama kulankii saddexaad Arsenal ay hal dhibic ka hesho, iyadoo si kale loo dhihi karo Gunners ayaa guuldareysatay laba kulan oo xiriira ay ku ciyaareen kulamada banaanka ama awayga markii ugu horeysay tan iyo May 2022. Kulankan ayaan ahaa mid xiiso badnaa, Arteta iyo wiilashiisana qasab ay ku ahayd inay isbeddel la yimaadaan, laakiin natiijo xumo ayaa soo wajahday Arsenal, guuldaro ayaana soo gaartaa oo la dhihi karo kala sareynta horyaalka iyo teebalkiisa ayay isbeddel badan ku dhici doonaa marka la arko kulamada ay ciyaari doonaan kooxaha kale horyaalka ee kooxdan dhibc ahaan aada ugu dhow. Maxaa galabta kooxda Arsenal